Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii keliyahay ee ugu horreeyey ee doorasho loo doortay ku yimid madaxweynaha, doorasho la doortayna uga tegay xafiiska. Waxaan u malaynayaa Afrika haddii xataa dib loo noqdo, dalka madaxweyneyaasha nool ee jooga ugu badan inaan noqonayn. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii keliyahay ee ugu horreeyey ee doorasho loo doortay ku yimid madaxweynaha, doorasho la doortayna uga tegay xafiiska. Intii kale midaan ka tegin, mid la inqilaabay oo askartu ay xoog ku raacdaysay, mid maxaan ku rahda iyay badankooda ku dhammaadeen, kuwa 30 sano, 40 sano joogay oo meesha ka tegi waa intii ka dhacday. Dhaqankaas uu Aadan nooga tegay, Allah u naxariis, ilaa hadda waa noo shaqeeyaa. Xukunka waa la isku babedelaa, waa la isdoortaa, qofka teeramkiisa intaa loo jiiday, sanadaa ku biiray, aa lagu zaa'idiyey, bilaa ku zaa'iday, kalaa ku zaa'iday, ha la yiraa. Laakiin marka dambe si nabad ah oo aan qoorqabad lahayn oo aan dagaal lahayn ayaa laysugu soo dhiibay. Waqtiyadii ay adkayd oo dagaalka sokeeye lagu jiray oo dadku ay kala qaybsanaayeen oo la kala tagsanaa, xataa kuweynii madaxda noqday si tartiiba, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ka mid ahaa, maxaan ku Cali Mahdiya ka mid ahaa, Allah u naxariisto asigana, Cabdulaahi Yuusuf Axmedaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay, waa joogaa, aniga waa joogaa, yacni madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed waa joogaa. Waxaan u malaynayaa Afrika haddii xataa dib loo noqdo, dalka madaxweyneyaasha nool ee jooga ugu badan inaan noqonayn madaxweyneyaashii hore. Yacni Aadanaa ugu horreeyey waddadaas, asigaa falay waddadaasi, waa nooshahay. Marka weli waxa ka soo harayna, insha Allahu, maalin walba midaa muxuu ahay meesheedii saxda ahayd aan dhigi doonaayo. Muxuu ahay ku waxaysmaya waxaan ku jirna waxaa ka mid ah dalku maalan inuu dastuur yeesho. Waxa kala hagay oo Aadan xafiiska keenay oo ka qaaday oo waxeeyey dhammaan waxay ahaayeen dastuuraa noo qornaayoo jiray, dastuur rasmi ah oo referendum loo qaaday yaa jiray. Waddadii aan ku soconnaa inaan yeelanno dastuur rasmi ah oo referendum mustaqbalka loo qaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin waa wadnaa, waa waxaan dadaalkeedii ku jirno. Dalkii in dib laysugu soo celiyo, dowladnimadii la baahiyo oo lagu celiyo dhulkii shalay dowladnimadu ay gaartay ee kasoo gaabatay. Waayo kabacdi sheekada ah Soomaalidii walaalaha ahayd ee naga maqneed ee halkan wada fiirsan ilaa maanta oo burbur iyo dhibaata iyo culays ay dhacday, ayaa Soomaalidu meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin xuduudaha bannaankooda yay soo eegayaan, Xamaray soo eegayaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya soo eegayaan, oo weli halkaasaa raja ay weli kaga muuqataa. Annaguna rajadaas inaan ka dhabayno Ilaahay idankiisa oo meel loo soo hoydo, loo soo hiloobo ay dowladnimada Soomaaliya noqoto ayaan aad iyo aad uga shaqaynaynaa, waana ku dadaalaynaa. Wixii la dhihi lahaay oo wanaagsanaay iyo kelmadihii ku habboonaa ama waa qoran yihiin oo buugaagtii la sheegay ayay ku qoran yihiin, oo anugu aan labada buugba waan akhriyey.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.